Halkan waa Tilmaan TV, akhiyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo soo gudbinayna barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Waxaa maalmahan hadalhaynta ugu weyn ee ka socota baraha bulshada haweeney ka soo jeeda dalka Nigeria oo ka ah madaxweyne jaamicadda Barwaaqa ee ku taala gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland, Joy Isa. Haweeneydaas oo lagu magacaabo ayaa aktifistaha Coldoon waxa uu bannaanka soo dhigay ama uu shaaciyey inay tahay baadariyad faafinaysa diinta Kirishtaanka. Kadibna maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay Coldoon oo ah aktifista u dooda xuquuqda bini'aadamka, islamarkaasina la dagaalama dhaqan xumada iyo fiditaanka diinta Kirishtaanka ee lagu fidinayo gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Maraanu Tilmaan TV ahaan aana baaritaan samaynay haweeneydan shaqada ay qabato iyo kiniisadaha ay ka tirsan tahay, ayaanu waxaanu soo ogaanay inay tahay baadariyad faafinaysa diinta Kirishtaanka. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa taariikhdeedii iyo waxqabadkeedii oo aan soo aruurinay. Waayo Joy Isa, gabadha muranka ka dhex abuurtay bulshada Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Joy Isa oo ah madaxweynaha jaamicadda Barwaaqo ee Hargeysa ayaa ah gabadh reer Nigeria ah. Waa macalimad aqoon heer sara ka gaadhay oo shahaadada doctoratka digriiga diyaarisay kuliyadda waxbarashada. Waa gabarh soo maamushay dugsiyo badan, waana wadaad diinta Masiixiga ku xeel dheer. Ciise ayaay hadal haynteedu baraha bulshada la wadaagtay kadib markii Cabdi Maalik Muuse Coldoon uu soo bandhigay inay tahay wadaad tabliiqi ah oo diinta Masiixiga faafisa, taasi oo bulshada muran badan oo ujeeddada ay Isa ay Somaliland u joogto la xidhiidha ka dhex dhalisay bulshada. Waxaana la rumaysan yahay in sababta darteed Coldoon ay xabsiga ugu taxaabeen maamulka Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ciise hadda waa madaxweynaha jaamicadda Barwaaqo ee hablaha ugaarka ah oo ah farac ka mid ah dugsiga Abaarso, waxayna soo maamushay dugsiyo laga leeyahay Maraykanka iyo Ingiriiska oo ku yaala dalka Nigeria. Dhinaca kaletana waxay wakhtiyo kala duwan dadka ka wacyin jirtay kiniisadda Elevation Church oo xarunteeda guud ku taalla magaalada Charlotte ee dalka Maraykanka. Haddaba shakiga laga qabo ujeeddada Isa iyo Somaliland u joogto ayaa cirka isku shareertay kadib markii qoraal lagu qoray barta Twitterka ee kiniisadda Elevation Church xilligii ay Somaliland imaanaysay lagu sheegay in Isa ay Somaliland u timid inay dadka ku dhaqan u gaarsiiso diinta Masiixiga. Wuxuuna u ducaynaynaa, qoraalka ayaa sidan u qornaa: waxaan u ducaynaynaa Pastor Tunji oo ka shaqayn doonta qayb cusub oo kiniisaddu ku yeelanayso dalka Ingiriiska iyo Joy Isa oo Somaliland ama gobolada waqooyi Soomaaliya u tegayso howlo tabliiq ama fidin diin fidin. Allow hadee oo fududee kuna xooji magaca Jesus Ciise, ayaa lagu yiri qoraalka kiniisadda ay soo geliyeen bartooda Twitterka. Qoraalkaasi oonu aragnay ayaan idiin soo gelin doonaa isagoo sidaa u qoran. Kadib markii ay qeylo dhaanta isla dhanka ahi baraha bulshada buuxisay, ayay maanta mar kale kiniisadda qoraal ay soo saartay ku sheegtay in qoraalkii horeeto ee ahaa in Isa howlo diin faafin ah ay u imaanayso Somaliland ama ay u joogto uu ahaa qoraal si khalad ah ku soo baxay, islamarkaasina Isa aanay kiniisad ka shaqayn weligeed. Hadalkaasi oo burinayaa fideoyada ay soo gelisay YouTube-ka iyadoo kiniisadaha ku yaala dalka Nigeria wacdinaysa dalka oo ka hadlaysa halkaasi. Iyaguna hadda waxay leeyihin kiniisad kamayna shaqaynin. Marka waxay halkaa ku muuqataa inay ay wax qarinayaan, waayo qoraalkaa hore ay soo geliyeen magaceeda ay ku sheegeen in ay u tegayso Somaliland inay fidiso diinta Kirishtaanka, welibana ay duco u raaciyeen, ayaa ah midka saxda ah. Ka dambeetana markii ay dadku ay kaceen oo bulshada ay aad uga dhiidhiyeen reer Somaliland ama gobolada waqooyi Soomaaliya, ayay isku dayeen inay retract ama ay dib uga noqdaan statementigoodii horeeto. Su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay: waa maxay dugsiga Abaarso iyo jaamicaddan ay keliya u qortaan gabdhaha keliya? Gabdhaha dugsigaasi dhigta Abaarso ayaa waxaad la socotiin in 2 sano ka hor ay macallimiinta halkaasoo caddaana ay si anshax xumo ah sawirro ula gelayeen, iyagoo markaasi ficillo aad u foolxun oo ka dhana diinta Islaamka aanan dhaqan Soomaaliyeed ahayn ay gabdhahaasi samaynayeen oo ay sawirrada u gelayeen. Arrintan ayaa waxay u baahan tahay in baadhitaan deg dega lagu sameeyo oo wax laga qabto, labada dugsina albaabada ay u xidhaan maamulka Somaliland ama maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta maamulka Somaliland ayaa sheegay inay baarayso wararka sheegaya in diinta Masiixiga lagu faafiyo iskuulka Abaarso iyo jaamicadda Barwaaqo ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Tallaabadan ayaa ay qaadeen Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ka dambeysay kadib markii 40-ka saac ee lasoo dhaafay baraha bulshadu ay qabsatay sheekada ku saabsan haweeney la sheegay inay tahay baadariyad oo madax ka ah jaamacadda Barwaaqo, taasoo u dhalatay dalka Nigeria. Sida aad la wada socotiin, waxaa maalmahan soo baxaya tuhumo la xiriira jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso, iyadoo la sheegaya in maamulaha jaamacaddaasi ay tahay baadariyad faafinaysa diinta Kirishtaanka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda. Haddaba wasaaradda diinta iyo awqaafta oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxay baadhayaan oo ay gacanta ku hayaan tuhunadaasi soo baxaya. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaa laga codsanayaa inay dhowraan natiijada baaritaanka ee arrintani, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka wasaaradda. Hadal haynta ku saabsan in iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo lagu haya arrimo ka dhan ah diinta Islaamka ayaa cirka isku shareeray kadib markii shalay booliiska Somaliland ay xireen weriye Cabdimaalik Coldoon oo baraha bulshada ku faafiyey in labadaasi goobood ardayda lagu baro arrimo ka dhan ah diinta Islaamka ayna joogaan baadariyaal faafiya diinta Kirishtaanka. Shacabka Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan banaanbaxyo joogto ah ilaa iyo inta uu xorriyadiisa ka helaya Coldoon oo markaasi tooshka ku daaray haweeneydan baadariyadda ah ee diinta Kirishtaanka ku faafinaysa dalka Soomaaliya. Haddana nala dhegeysta banaanbax ballaaran oo iskugu soo baxeen haweenka gobolka Togdheer oo ka falceliyey xabsiga samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon hadalladoodii.
Uga hadlay xadhiggii xukuumadda Somaliland u geystay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhowaan ciidamada booliiska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen islamarkaana ku xidhan magaalada Hargeysa. Haweenkan ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona codsaday in si deg dega xorriyadiisi dib loogu soo celiyo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Weeyaan Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu uu ku xidhan yahay waa xaqdarro, waxaanu ku xidhan yahay shacabka Somaliland ayuu u xidhan yahay, wuxuu ugu xidhan yahay diintoodii ayuu ka hadlay. Qofkana haddii diintiisa loogu yimaado, shacab iyo dadweyne iyo wadaado iyo culimo, cid waliba waxaan kuuri waa inay ka hadashaa, cid waliba waa inay ka hadashaa. Waxa weeye xaqdarruu ku xidhan yahay, xaqdarradana si deg dega hadduu Muuse Bixi uga soo dayn waayo, waxaa ka dhaca dhagtaag noqon doona. Muuse Bixi in badan baa la baryayay oo lalahaa Cabdimaalig siida, Cabdimaalig siidaadaa lahayay. Waxa weeyaan hadduu u haysto maanta laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah buu taagay. Annaguna diinteeda waananu u dhimanaynaa, waananu ku dhimanaynaa, waananu dhimanaynaa, waananu ku dhimanaynaa. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar baanu leenahay. Ilaahay baanu ka baqaynaa, Ilaahay qof kale aanu ka baqaynaa ma jirto aan Ilaahay ahayn. Ilaahay baanu ka baqaynaa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul baanu ku dhimanaynaa.
Waxaan u sheegayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon taa uu ku xidhaya inay xaqdarro tahay, inay tahay maxaan idhahaaye waxaan aan xadguduba, waxaan maxaan diinta qaban. Waxaan u sheegayaa dadka diinta indhaha ka dadbaya ee diinta haddana wadaadada sheeganaya, haddana diinta ka dadbaya, indhaha ka qarsanaya ee aan xaqa caddaynayn. Ilaahay xaqa caddeeya buu yidhi, ha ka leexanina buu Ilaahay xaqa, wixii xaqa sheega, diinta ku dhinta. Waxa aan ka leexanaya wadaadadu ay qarinayaan ee ila way joogaan gobolka meesha maxaa leeyay lagu samaynayo waxaa ee inanka yari arkay, ee inanka yar lagu gadafeeyey, ee lagu xidhayo, ee maalin walba lagu laalaadinayo, dalkiisa lagaga laalaadinayo, gobolkiisa isagoo jooga oo maatadiisii iyo carruurtiisii dhex jooga. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, madaxweyne waxaasi, madaxweyne waanu ku codsanaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon si degdega u soo daa, si degdega. Annagaa ku dooranay, fartayadaanu kugu soo saarnay, shacabkaa ku soo saaray, maatadaa ku soo saartay, madaxweynahayagii baa tahay.
Maaligna wuu ku dhimanay, waanu ku noolaanaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Halkan waxaan uga sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo diintii iyo xaqii indhaha ka xidhay. Waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, xilkaagina wax yar baa ka hadhay, cimrigaagina wax yar baa ka hadhay, diintiina indhahaad ka qarsatee. Ilaahay xaqa ha muujiyo. Wadaadadana waxaan odhanaya, xadiiskaba waa taqaanaane, Cabdimaalik ka hadla arrinkiisa, xadiiskaba waa soo daysaane. Waar Cabdimaalig arrinkiisu ha idin diiriyo, waar diintu ha idin diiriso. Waar wadaadada maxaa ku cadaan maalin walba muxaadarada uga majaajida uga muxaadaraynaysaan? Haddaan idin arrinka Cabdimaalik ka diirayba, idinkuba aan idinka diiray.
Muuse wuxuu kaga dhameeyey bari rakaamo xigo, waa kaga dhameeyey. Anna waan kugu raacsanay kelmadda, sababtoo ah ay tahay casho walba Cabdimaalik bad halkaa intaad usoo dirato rag ayaad kala dhex baxda magaalada gudaheeda, iyadoo caasimadii labaad ay joogto joogo ayaad kala dhex baxdaa, taa iisoo kaxeeya, halkan iigu soo xidha. Horta taa waan kugu raacsanay markaa tii bari rakaamo xigo.
Isagana Allaha u hiiliyo, Allaha u hiiliyo, Allaha u hiiliyo. Ilaaha awoodale ha u hiiliyo, Allaha awoodale ha u hiiliyo. Muslimiinta wuu caawiyaa, waa nin islaama, waa nin muumina. Waxa weeyaa ninkii jilicsanba u kaca.
Waxa weeya muumin Ilaahay doortay, Ilaaha awoodda diintiisa ha u hiiliso, diintiisa ha u hiiliso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Xadhigga Cabdimaalig iyo sida haddii laba ku ron yahay loo xidhay iyo sababta lagu xidhay iyo waxa loogala soo dhex baxay ummadda, looga dhex saaray ummadda isagoo xaqa ka hadlaya, iyadoo aan waxba lala hubsan, iyadoo aan wixii la eegin, iyadoo aan yacni wax maanta dee uu ku sifaysan yahay xitaa aan la garan, xitaa aan laga hadlin wax allaale wixii lagu xidhay oo lagu haystay ee ummadda looga dhex saaray aan la garanayn, oo ummadda Ilaahay u gargaarayay oo wax siinayay oo agoomo wax siinayay oo dad jilicsan wax siinayay oo cid kasta wax siinayay oo dad buka iyo wax kasta.
Warbixintii uu ka diyaariyey Coldoon oo ay dadku leeyihiin waxay ahayd midda loo xidhay daraaddeed, halkan nagala dhegeysta iyadana.
Madaxweynuhu hadalkiisaas ama ereygiisaas waxa uu si weyn u difaacayay dugsiga Abaarso iyo jaamacaddiisa, isla markaana waxa uu weerar ku qaaday dadkii eedeeyey dugsiga. Qodobo kala duwan ayuu ka hadlay. Waxa aan doonayaa qaybo ka mida qodobadiisaas ama qaar ka mida qodobadiisaas inaan dul istaago. Waxa aan ku bilaabayaa baadhista uu sameeyey madaxweynuhu. Waxa uu sheegay kadib markii uu maqlay hadalhaynta ama uu arkay hadalhaynta ka jirta dugsiga Abaarso, ayaa waxa uu sheegay inuu lugihiisa ku tegay keligii si uu u soo ogaado waxa halkaa ka socda. Waxaanuu sheegay inay u soo baxday natiijo ah in halkaasi ay tahay meel wanaagsan oo lagu hayo wax u dana ummadda iyo islaamkaba. Natiijadaasaa uga soo baxday. Haddaba natiijada uga soo baxday waxa ama baadhista lafteeda ayaa waxa aynu ama aan iska weydiinaynaa, madaxweynuhu marka uu dalka joogo gooba uu dugsi booqanaya tusaale ahaan oo kale, bal qiyaasa intuu joogi karaa muddo kooban, badh ilaa saacad baa laga yaabaa inuu joogo dugsigaas. Muddadaa yare kooban muxuu ku ogaan karaa? Muxuu xog ku ogaan karaa? Waxaa la sheegaya ee tirada badan sidee buu ku ogaan karaa muddada kooban? Taas waa taas. Qodobka labaadna, waxaa laga sheegaya dugsigu dee ma aha wax la taaban karo oo saa loo gacanta loogu taaban karo ama la arki karo badankoodu, oo ma aha inuu hadduu meesha ugu tago wixii la sheegayaba inuu arkayo, sidii muxuu ahay khamri, xashiishad, dad waxleynaya, hub, saas maaha. Meesha waxa lagu hayaabaa waxay u badan yihiin waxaan la taaban karin, waa barbaarin, waa afkaar baa lagu fidinaya ardayda, afkaar baa lagu shubaya, waxa weeye sanawaad soconaysa. Sidee baad ku ogaan kartaa marka? Yani ugu badnaan saacad saa lagu ogaan karaa. Teeda labaad, marka loo yimaado maxay kuu sheegayaan? Maxay kuu sheegi lahaayeen? Ay kaaga warrami lahaayeen? Wixii lagu eedanayay may kuu sheegayaan? Dabcan dee waxa weeye jawaabtu waxa weeye waa maya. Haddii uu madaxweynuhu uu doonayo inuu xogta ogaado sida uu sheegay, waxay ahayd inuu guddi madax bannaan oo lagu kalsoon yahay loo saaro oo ummaddu ay raalli ku tahay oo ay culimmaduna kow ka yihiin, guddida xubno ka yihiin, iyagaa loo soo ogaan lahaa, iyagaa ummadda u sheegi lahaa, iyagaana kusoo noqon lahaa madaxweynaha oo u sheegi lahaa waxa halkaa ka jira. Qodobka labaad ee uu ka hadlay madaxweynuhu waxa uu yani la dhacsanaa arrin uu sheegay inay maalgelin weyn ay sameeyeen qolada xaruntaasi ama dugsigaasi, oo waxa uu sheegay arday dabadda loo diray oo ku dhow 300 oo arday oo ka baxay dugsiga Abaarso oo lagu maalgeliyey in ka badan 30 milyan oo dollar. Oo uga jeedo madaxweynuhu muxuaha lacag badan ayaa muxuaha lagu maalgeliyey. Waaye kaba soo qaadba lacag baa lagu maalgeliyey tiro badan. Lacagta qoladii bixisay ma bilaa ujeedda u bixisay? Ujeeddo maxay ayay ka lahaayeen? Ujeeddo ma laha miya? Yani waxa weeye ma jacaylayna jecel yihiin bay ayay muxuu ahaye dugsiga halkan uga sameeyeen oo ardaydeena wax u bareen oo ay dabadaha u direen? Ma jacayl ba? Miyay naga heleen? Miyayna u naxariisteen? Dadkani waxaynu kala nahay kala fikir, kala diin. Waa yani ninka intuu ka yimi cidhifka adduunka, yani muxuu ahaye igu yimi halkan dhulkan, ujeedadiisu waa maxay? Dabcan ujeedduu leeyahay. Ujeeddada uu leeyahayna halkan aanu ka sheegaynaa. Ujeeddadoodu waxa weeye inay soo saaraan dad iyaga la mida, la fikira, ka agdhow Oo ay ku shubtaan kana saaraan wixii hore si ay ugu fushadaan mashaariicda ay doonayaan. Dad iyaga ah oo muwaaliin u ah oo u daacada oo ay tababareen sanawaad badan tababareen ay doonayaan inay soo saaraan. Waxay doonayaan yani waxay ugu yeedhaan haldoor iyo labeentii bulshada, dadkii horkacayay, hoggaankii horkacayay bay doonayaan inay sameeyaan, oo siyaasad ahaan u horkacaya, waxbarasho ahaan u horkacaya, caafimaad ahaan, qaybtii dumarka, qaybtii dhalinyarada, manaaxil xayaa, dhinacyada nolosha oo dhan. Waxay doonayaan inay noo soo saaraan dadyow inala magaca, inala midaba, inala dal ah, laakiin maskaxdu aanay maskaxdeennii ahayn, qalbiguna aanu qalbigeennii ahayn, dhaatada iyo macluumaadka iyo fikirka iyo ideolojiyadda ku jirta aanay teennii ahayn aynu rabnay, ay tahay ninka samaystay dhaqankiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu doonayo ayay doonayaan inoo soo saaraan. Teeda labaad, nin si cad u doonaya inuu soo saaro hogaamiyeyaal, sidee baynu ugu ogolaanay dalkeenna inuu qaabkan oo kale uga shaqeeyo oo u soo saaro hogaamiye? Hogaamiyaha yaa ii samaynaya aniga? Hogaamiyaha yaa ii samaynaya? Ma nin gaala aniga hogaamiye wanaagsan ii samaynaya? Ma nin aan kala diinnahay ayaa hogaamiye wanaagsan ii samaynaya? Wuxuu ii samaynayaa mid la aragtiya buu samaynaya, mid muxuu ahayay la fikera buu samaynaya, mid aniga muxuu ahayay muuqaal ahaan ii eg laakiin aan yani waxa aan doonayo aan doonayn buu muxuu ahay soo saaraya. Xarumaha waxbarashadu ee ay fartu ku godan tahay iyo xarumaha dhaqanka ee ay fartu ku godan tahay, xarumahaasi waxay keeneen waa inuu runta isu sheegnaa. Yani waxa weeye wax lala dhaco maaha, wax la ammaanana maaha, wax laga qajilo weeye, wax laga xishoodo weeye in maanta kuwaa lala safto. Dadkaasi waxay keeneen bulshada ugu guracan adduunka, bulshada aan samayn xitaa waxa uu sameeyo xayawaanku. Waxay keeneen labka labka wax ka daya ama hungureeya iyo dhadiga dhadiga wax ka daya ama hungureeya. Dadka noocaasa bay inoo keeneen, dadkeennii bay kusii dhex daayeen oo ay uga dhigeen tusaale wanaagsan. Intaasaa ku fillayd oo ay ahayd madaxweynuhuna inuu xisaabta ku darsado. Intaasaa ku fillayd inay tahay meeshaasi meelo aan khayr lahayn, meelo aan wanaag soo wadin, meelo aan wax ummadda islaamka iyo muslimiinta u dana aan lagu hayn xaruma.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdimaalig oo markaasi warbixintaasi diyaarinayay, kadibna xabsiga loo taxaabay saacada kadib. Halkaad warbixinta kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad la socoto wararka, warbixinada iyo waraysiyada aan qabana week kasta. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Cid gooni ah kuma mucaarado, cid gooni ah ma taageero. Waxaanu dhahaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo joogaan.